Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 17-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale muujiyey hadallo dabacsan oo ka sii qaduwan kuwii handadaadda iyo cagajuglaynta guluf weerar oo ka dhan ah Iiraan ee uu ku celcelin jiray. Waxaana hadda uu bilaabay adeegsiga luuqad dhanka diblomaasiyadda ah ee oo ah in uu doonayo in xalka nuclearka Iiraan lagu soo dabaalo dhanka diblomaasiyadda. Tani waxay imaanaysaa xilli madaxda Teheraan ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin cadaadis iyo godis military, ayna jawaab ka bixin doonaan isku day kasta oo weerar uga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba falanqayaashu maxay ka aaminsan yihiin in Trump aysan dhab ka ahayn hanjabaadii hore oo haatan heshiis diyaar uu yahay inuu la galo Iiraan, inkastoo Israa'iil ay ka soo horjeedo? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza waa maalin kale oo dhiiggu qubanayo. Duqaynta Israa'iil ayaa u socota si aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen wejiga hore ee duulaankoodii dhanka ciidanka ah ee ay ku ballaarinayaan howlgallada ay ka wadaan Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in taangiyada Israa'iil ay kusii gurguranayaan dhanka Daarabalax oo bartamaha Gaza ah, waxaase jilabka u aastay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Shir madaxeedka dalalka Carabta oo goordhow ka furmay magaalada Baqdaad waxaa si weyn looga hadlayaa arrinta Gaza, waxaase la leeyahay waa shimbrayow heesa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaallo culus oo gacmaha laisula tegay oo ka socda gobollada bartamaha dalka Suudaan. Ruushku duqayn culus oo dhimasho dhaawac sababtay ayuu ka geystay gobolka Sumi ee dalka Ukraine. Magaalada caasimadda u ah dalkaasi Libiya ee Tripolina waddooyinka ayaa laysku baacsanayaa iyadoo xiisaddu ay kasii darayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimca Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo looga soo waramayo inay ka dhaceen duqeymo hor leh oo dhimasho iyo dhaawac sababay, inkastoo ay jireen wadahadallo foolka fool ah oo wafuud ka kala socda Ruushka iyo Ukraine ay ku yeesheen dalka Turkiga. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in maanta dad rayid ah lagu dilay duqeyn ay ciidamada Ruushka ka fuliyeen waqooyi bari ee dalkaasi, saacado uun kadib markii lasoo gabangabeeyey wadahadaladii ka socday Istanbul, kuwaasi oo lagu gaaray isfaham ku saabsan qodobo ay ka mid yihiin isweydaarsiga maxaabiista la kala haysto. Ihor Tkachenko oo ah madaxa waaxda milatariga ee magaalada Sumi oo 50 kilomitir u jirta xadka Ruushka ayaa sheegay.
In baabuur rakaab ah ee uu siday ee dad rayad ah lagu beegsaday magaaladaasi, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Kiev ayaa dhowaan sheegtay in weerarada Ruushka ay sii kordheen, ayna kusii kordheen gobolada xadka, iyadoo ay jiraan isku dayo Ruushka uu ku doonayo inuu uga soo gudbo gudaha gobolkaasi. Bishii Abriil, magaalada Sumi waxaa lagu garaacay gantaalo nooca balastiga ah oo Ruushka adeegsaday, waxaana ku dhintay 32 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo weerarkaasi uu beegsaday ee bas iyo gaadiid kale oo siday dad rayid ah.
Natiijooyin wanaagsan. Duqayntan cusub ee ka dhacday Sumi ayaa dhacday saacado uun kadib markii lasoo gebagabeeyey wadahadalladii nabadeed ee ugu horreeyey ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka tan iyo markii dagaalka uu qarxay dabayaaqadii bishii February sanadkii 2022-kii. Inkastoo aan la gaarin xabajoojin rasmi ah sida ay dalbanayeen Ukraine iyo waddamada reer galbeedka, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in laysweydaarsado 1000 maxbuus dhinaciiba, islamarkaasna laysku dhaafsado shuruudo qoraal ah oo ku saabsan xabad joojin iyo sidoo kale in dib mar kale layskugu yimaado wareeg cusub oo wadahadal ah. Labada dhinac ayaa ka hadlay suurtagalnimada xabad joojin iyo qabanqaabada shir toos ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay natiijada wadahadallada ku tilmaameen kuwa togan, halka Turkiga uu sheegay in ay tahay tillaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo kalsoonida labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka shanqariyey in laysku raacay in labada dhinac ay si qoraal ah isu dhaafsadaan shuruudaha xabad joojinta.
Trump iyo Putin. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacooday inuu aaminsan yahay in madaxweynaha Ruushka uu ku daalay dagaalka oo dhan. Isaga oo ka hadlayay wadahadalada Istanbul, Trump waxa uu sheegay in Putin uu ku jiro xaalad wadahadal ah, waxaana uu xusay in uu la kulmi doono dhowaan. Trump waxa uu intaasi ku daray in Putin uu markii hore u maleynayay in Ukraine lagu qabsan karo toddobaad gudihiis, wuxuuna doonayay in uu si buuxda u maamulo. Wuxuu qiray in khilaaf uu u dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo uu xusay in uu la yeeshay kulan adag.
Madaxweynaha Maraykanka waxaa mar kale uu ku celiyey hadal horay uu yiri, isagoo ku andacooday in madaxweynaha Ukraine uusan haysanin, waa si hadalka u dhigay, wax kaarar ah oo ku cadaadiyey wadahadallada. Trump ayaa dhowaan si adag u dhaleeceeyey mowqifka Moscow, wuxuuna ku hanjabay inuu isaga bixi doono dadaalada dhexdhexaadinta labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh. Tan iyo February 24-keedii 2022, Ruushku waxa uu waday duulaan ballaaran oo ka dhan ah Ukraine, waxaana Ruushku uu sheegayay in dagaalku uu ku xiran yahay in Kiev ay ka tanaasusho inay ku biirto ururada militari ee reer galbeedka, gaar ahaan NATO, iyo inuu sii haysto dhulalka uu qabsaday, kuwaasi oo ka badan 20% dhulka Ukraine guud ahaan.
Waa tahay, haatanna xagga Afrika aynu u weecanno. Dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa waxay kusii fidayaan gobolada Kordofaan, gaar ahaana Kordofaanta Galbeed, taasi oo bedeli karta awoodda militari ee galbeedka Suudaan. Khubaro ayaa rumaysan in RSF ay isku dayeyso inay joojiso horumarka ciidanka militariga si ay u difaacdo saldhigyada ay ku leedahay gobolka Darfur. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo hayaa Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Kadib guulo laga gaaray bartamaha Suudaan, gaar ahaan Sanaar, Aljaziira iyo Khartuum, militariga Suudaan ayaa hadda u dhaqaaqay dhanka galbeed, iyagoo maraya Kordofaanta Waqooyi, Koonfur iyo Galbeed si ay u sugaan amniga caasimadda iyo bartamaha dalka. Kordofaanta Waqooyi waxay dib u qabsadeen magaalooyinka Umrawaaba iyo Arahad, waxayna jebiyeen go'doomintii Al Cubayd. Si kastaba ha ahaatee, RSF ayaa weli gacanta ku haysa magaalooyinka waqooyiga gobolka ah sida Bara iyo Sodri. Kordofaanta Galbeed waxaa si wada jir ah u maamula labada dhinac. RSF waxay maamushaa magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin Alfuulah, Almujlad iyo Abuzabad, halka ciidanka militariga uu haysto Baabanuusah oo saldhig u ah qaybta 22aad ee ciidamada lugta, Khooy iyo Heglig oo saliidda laga qaado. Kordofaanta Koonfureed, ciidanka militariga ayaa haysta magaalooyin waaweyn sida Kadukhli, Diling iyo Abujubayha, waxayna dhowaan dib u qabsadeen magaalada Duhaylib oo ka tirsaneyd goobaha ay gacanta ku hayeen ururka SPLMN. Dhanka kale, SPLMN waxay weli gacanta ku haysaa Koonfur Galbeed gobolka oo ay ku jirto Kauda, caasimada maamulka SPLMN.
RSF ayaa iyaduna ku sugan waqooyiga gobolka, gaar ahaan degmada Alquus oo dagaalo culus ka socdaan. RSF ayaa dhowaan ciidamo badan u dirtay magaalada Al-Nuhuud oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Kordofaanta Galbeed. Inkastoo ay qabsadeen bishii May, ciidanka ayaa si deg deg ah u soo ceshaday magaalada Khoy, waxayna RSF ku gaarsiiyeen khasaaro weyn oo la mid ah midii kala kulmayna Jabal Moya bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Daarfuur Mini Arko Minawi ayaa dagaalada Khoy ku tilmaamay lafajibin, isagoo sheegay in RSF ay isticmaashay ciidamadeeda keedka ah iyo qalabkii ugu cuslaa. Dhanka kale, RSF waxay sheegtay inay ciidamada militariga u geysay khasaare culus ayna sii wadi doonto horumarka. Khubarada militariga ayaa sheegaya in RSF ay ciidamo ka soo saartay Daarfuur si ay u xoojiso difaacyada Al-Nuhuud iyo nawaaxigeeda, iyadoo doonaysa inay abuurto xariiq difaac cusub. Sida ay qabaan falanqeeyaasha, Kordofaanta Galbeed waxay noqotay aag istaraatiiji ah. Ciddii gacanta ku dhigta waxay heli kartaa marin u suurageliya Daarfuur, Kordofaanta Waqooyi iyo xuduudaha koonfurta Libiya. In gacanta lagu dhigo magaalooyinka sida Khoy iyo Al-Nuhuud waxay astaan u noqon karaan isbeddel weyn oo awoodda militari ah. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad buu mahadsan yahay. Bal markan aynu qooraansanno xagga dalka Libiya. Waxaa lagu soo warramayaa in rabshada ay ka aloosan yihiin magaalada Tripoli ee caasimadda ah, kuwaasi oo ka dhashay banaanbaxyo lagu doonayo in ay isku casisho dowladda. Dowladda midnimada qaranka ee dalka Libiya ayaa sheegtay in askari booliis ah lagu dilay magaalada Tripoli intii lagu jiray banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xukuumadda kadib dagaalo dhowaan dhacay. Isla markaasna waxaa soo baxay warar iska hor imaanaya oo ku saabsan iscasilaadda wasiiro iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Bayaan ay dowladda ku daabacday baraheeda warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in askariga dhaawac uu ka soo gaaray rasaas ay fureen dabliin aan la garanayn haybtooda xilli uu sugayey ammaanka xarunta ra'iisul wasaaraha, kadibna wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Waxaa intaasi lagu daray in kooxa isku soo dhex qariyey dibadbaxayaasha ay isku dayeen inay gudaha u galaan xarunta ra'iisul wasaaraha, iyadoo la shaaciyey muuqaal muujinaya qayb ka mid ah gidaarada xarunta oo la burburiyey kadib markii halkaasi rabshaduhu ay ka dhaceen.
Dadka mudaharaadaya ayaa isugu soo baxay kadinka hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyaga oo dalbanaya inay iscasisho xukuumadda uu hogaamiyo Cabdilxamiid Dabiiba ka hor inta aysan ciidamada ammaanka iyo kuwa militarigu aysan kala eryin, iyagoo kor dhiireeyay rasaas noolnool. Fagaarihii shahaadada ee bartamaha Tripoli ayaa sidoo kale martigeliyay banaanbax ay ka qayb galeen boqolaal qof oo ka kala yimid gobolada galbeed ee dalka, kuwaasi oo dalbanayay in dowladda la rido iyo in la joojiyo dagaalada kusoo noqnoqday magaalada caasimada ah ee Tripoli. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah Dabiiba iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo dalbanaya in la qabto doorashooyin.
Dhanka kale, magaalada Misrata oo 200 kilomitir bariga kaga beegan caasimadda ayaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo dowladda midnimada qaran iyo hay-adaha rasmiga ah ee ammaanka iyo militariga, iyadoo la dalbanayay in la dhowro qaanuunka loona diido in caasimadda laga abuuro qalalaase. Dibadbaxyadani waxay yimaadeen kadib markii Tripoli ay ka dhaceen dagaaladii ugu xoogganaa dhowr sano, kuwaasi oo qarxay Isniintii lasoo dhaafay kadib dilka madaxii ciidamada xasilinta Cabdulkhani al Kikli oo loo yaqiinay Khinawa. Kooxo hubaysan oo qaarkood taabacsan dowladda midnimada iyo qaar kale oo hoos taga golaha madaxtooyada ayaa ka qayb qaatay dagaalada, iyadoo Qaramada Midoobna ay sheegtay in ugu yaraan 8 qof lagu dilay iska horimaadyadaasi.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan saddex wasiir iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa ku dhawaaqay inay iscasileen, iyaga oo ka falcelinaya mudaharaadyada Tripoli ee looga soo horjeedo dowladda midnimo qaran. Liiska dadka iscasilay waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ramadaan Abujina, wasiirka dowladaha hoose Badrudiin Tuumi, wasiirka guryeynta Abubakar Alqaawi iyo wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Maxamed Alxawij. Mas-uuliyiinta iscasilay waxay ku sababeeyeen go-aankooda inay la safteen shacabka ayna mudnaanta siiyeen danta guud. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in laba ka mid ah mas-uuliyiintaasi ay si toos ah baraha bulshada uga xaqiijiyeen iscasilaadooda. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqaynta waan iyana ku eegi doono warbixin xasaasi ah iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, Xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 52 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qaza aynu eegno. Waa maalin kale oo duqayn xooggan Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in iminka ay bilaabeen wejiga koowaad ee duulaan ballaaran oo ka dhan ah Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa soo tebinaya in duqaynta tan iyo saakay socotay lagu dilay ilaa iyo 60 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo 130 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararkan intaas waxay ku darayaan in waa sidii laga soo xigtay ila wareedada in Israa'iil ay kordhisay dagaalka ama howlgalka xasuuqa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Marwan al Sultan oo ah agaasimaha cisbitaalka Indonesian ee ku yaalla waqooyiga Qasa waxa uu sheegay tan iyo xalay saqdii dhexe in 58 qof meydadkooda la keenay iyo dhaawaca 133 kale cisbitaalka. Waxaana uu sheegayaa xaaladdu inay tahay mid aad u adag. Wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza ayaa war laga soo xigtay waxay sheegtay in 153 qof la dilay 24kii saace lasoo dhaafay, halka 459 qofna lagu dhaawacay dagaaladaasi.
Dhanka kalena, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo warisay in ciidamada dhulka ee militariga Israel ay xalay saqdhexe kusii siqayeen bartamaha Gaza, gaar ahaana magaalada Daaralbalax. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo culus oo dhanka madaafiicda iyo cirka ah ay ka dhaceen qaybta bari ee magaalada xilli ay ciidamada Israel dhaqaaqayeen. Daaralbalax waa mid ka mid ah meelaha yar ee Gaza ee ciidamada dhulka ee Israel aanay horey ugu dhaqaaqin tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Ciidamadu waxay horey ugu sii sugnaayeen daafaha magaalada, balse ma aysan u gelin gudaha. Militariga Israel ayaa sheegay xalay in ay bilaabeen wejiga koowaad ee weerar culus oo ka dhan ah Gaza, kaasi oo ay ku fuliyeen duqeymo culus iyo la wareegidda goobaha istiraatiijiga ah. Warbaahinta ee maxalliga ah ayaa dhankeeda sidoo kale waxay sheegtay in duqeymo baaxad leh laga fuliyey guud ahaan ee Gaza xalay.
Waa hagaag, intayna ka bixin wararka Gaza, bal aynu eegno war hadda soo dhacay oo degdega. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tebinayaa in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, inay sheegeen dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka darodooriga u dhaca in ciidanka Israa'iil ay kula galeen guri ku yaal Shujaaciya. Waxay sheegeen in halkaasi dhimasho dhaawac ay ugu geysteen ciidamo Israa'iiliyiina. Waxaan warku intaasi ku darayaa ugu yaraan 5 askari in halkaasi dhimasho dhaawac loogu geystay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii warar ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Inta aynan ka bixin wararka Gaza, shir madaxeedka dalalka Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Arrimaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlay waxa ay safka hore ugu jirta arrinta Gaza, inkastoo lagu soo hadal qaaday arrimaha Suudaan, Lubnaan, Suuriya iyo weliba Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ku aadanaya arrimahan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Shirkan oo ah kii 34aad ee madaxda Jaamacadda Carabta ayaa lagu qabanayaa qasriga dowladda ee ku yaala aagga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo amnigiisa ee magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Waxaana qabsoomidda kulankaasi uu kusoo aadaya xilli arrimo xasaasi ah ay ka taagan yihiin dunida Carabta. Hogaamiyaal dhowr ah oo Carbeed ayaa ka qaybgalaya shirarka, kuwaasi oo ay kamid yihiin amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas. Shirkan ayaa lagu qabanayaa halkudhigga ah wadahadal, midnimo iyo horumar, xilli uu jirto ama ay jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan iyo caqabado sii kordhaya oo gobolka ka jira, iyada oo ay sii socdaan dagaalka Israa'il ay ka wado marinka Gaza, isbedelada siyaasadeed ee ka socda Suuriya, weerarada joogtada ah ee Israa'il ay ku hayso Suuriya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale dagaalka sii socda ee dalka Suudaan. Wakaaladda wararka ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay in la qaban doono kala fadhi caadi ah oo ka tirsan shir madaxeedka Carabta, kaasi uu xigi doono kala fadhiga labaad oo ah shirweynaha shanaad ee horumarinta Carabta. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ayaa horey u ansixiyey qodobada ajandaha shirweynaha iyo bayaanka Baqdaad ka hor inta aan loo gudbin madaxda. Sidoo kale wasiiradu waxa ay ansixiyeen 5 hindise oo ay soo gudbisay dowladda dalka Ciraaq. Shirkan waa kii afraad ee magaalada Baqdaad ay martigeliso shir madaxeedka Carabta, waxaana dowladda dalka Ciraaq ay dhammaystirtay diyaargarowga dhanka lojistikada, amniga iyo warbaahinta ee shirkan muhiimka ah. Inkasta oo shirkan uu ku soo aadayo xilli dalalka Carabtu ay wajahayaan xaalado adag, haddana waxaa ka maqan hogaamiyaal muhiima sida dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, sidoo kale madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa ka maqan sababo la xiriira cabasho iyo diidmo ka timid hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Shiicada, sababo la xiriira dagaalkii uu qaybta uu ka ahaa ee Alqaacida oo mar kooxdiisa uu hogaamin jiray qayb ay ka ahayd, islamarkaasina uu dagaalkaasi la galay maleeshiyaadka Shiicada. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay Maxamed Cabdiraxmaan, aad buu u mahadsan yahay. Wixii warar ah ee ku soo kordha shirkaasi iyo khudbadaha laga jeediyey oo ay ka mid tahay khudbad adag oo madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu ka jeediyey uuna ku dalbanayo in si degdeg ah loo helo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, iyo Maxamuud Cabbaas oo ugu baaqaya Xamaas inay ka baxdo Marinka Gaza oo aysan aayaha Falastiiniinta ku ciyaarin, iyo wararkaasi oo faahfaahsanna barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haatan aynu qoraansanno xagga Yeman. Iyadoo shalay gelinkii dambe Israa'iil duqeymo ay ka geysatay magaalooyin ku yaala xeebta Xudayda, ayaa waxaa lagu soo warramay inay korortay tirada dhimashada ee ka dhalatay duqeymaha Israa'iil. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku soo warramaysa in 12 qof imika ay noqday dhimashada iyo dhaawaca duqeymahaasi ka dhashay. Waxaana wararku taasi ku darayaan in Xuutiyiintu ay sheegeen in inkastoo Israa'iil weerar ay wado, haddana aysan joojin doonin weerarada ka dhanka Israa'iil.
Isla wararka Yemen, 11 maalmood kadib markii Israel ay duqeysay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca ee ku jira gacanta Xuutiyiinta Yemen, ayaa diyaaradii ganacsi ee ugu horeysay waxay ka degaysaa garoonka, sida ay muujinayaan bogaga ee raadraaca diyaaradaha. Duulimaadka Yemenia Airways ee ka yimid dalka Cumaan ayaa siday 136 rakaab ah, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah. Intii lagu guda jiray duqeyntii dhacday 6dii bishii May ee diyaaradaha dagaalka Israel ayaa burburiyey wadooyinka diyaaradaha, waxayna gebi ahaanba baabi'iyeen dhismayaasha terminaalka iyo 6 diyaaradood oo garoonka ku sugnaa.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Trump miyuu ka tanaasulay hanjabaadihii iyo qorshihii uu ku doonayay inuu ku weeraro Iiraan? Maxayse yihiin calaamadaha soo baxaya ee muujinaya inuu hadda u weecday dhanka diblomaasiyadda kadib markii Iiraan ay diiday in ay madaxa hoos ugu foorariso cadaadiska Washington? Falanqeeyaal iyo khubaro siyaasadeed ayaa isku raacay in madaxweyne Donald Trump uu muujinayo ujeedo aan horey loo arag oo ah inuu heshiis la gaaro Iiraan inta uu ku jiro muddo xileedkiisa labaad, iyadoo uu taageero cad ka haysto wadamada Khaliijka, inkastoo Israel ay kasoo horjeedo arrintan. Christine Fontaine Royce oo horey u ahaan jirtay la taliyaha Trump ee arrimaha Khaliijka ayaa sheegtay in maamulka Trump uu doonayo heshiisyo dhaqaale iyo kuwo ganacsi, iyadoo intaasi ku dartay in Trump uu Iiraan usoo bandhigi doono dalab ku saabsan isdhaafsi dhaqaale iyo in cunaqabateynta laga qaado dhammaan dhinacyada ee kala ah Iiraan, Maraykanka iyo wadamada Khaliijka. Aad bay uga faa'iideysanayaan arrintan.
Fontaine Royce waxay xustay in fursadaha dahabiga ee Trump ay tahay in la abuuro xilli cusub oo maalgashi ah, xitaa haddii ay tahay Iiraan, inkastoo xaqa uu leeyahay inuu qaato xal dhanka ciidanka haddii uu u baahdo. Waxay tilmaamtay in Trump uu muujiyey inaysan dan u ahayn gobolka iyo Maraykankaba in la weeraro Iiraan, isagoo hoosta ka xariiqay inuu fahamsan yahay muhiimadda suuqa xorta ah iyo qiimaha saliidda oo deggan oo soo jiita maalgashadayaal badan, sidaas darteedna cidna ma doonayso xal ciidan xilligan.
Caqabado aasaasi ah. Inkastoo rajo laga qabo in heshiis la gaaro, Dr. Liqa Maki oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Al Jazeera ayaa sheegay in ay jiraan caqabado waaweyn, isaga oo tilmaamay in arrinta la isku hayo ay tahay Iiraan ay u tahay mid xasaasi ah, islamarkaana ay tahay in go'aan degdeg ah ay gaarto. Maki waxa uu xusay in Iiraan, sida ay sheegayaan dhowr qiimeyn oo Maraykanka iyo Israel ay sameeyeen, in dhowr tallaabo ay u jirto samaynta bam nuclear ah, islamarkaana ay maanta haysato uranium ku filan iyo teknolojiyadii ay ugu baahneed si ay bamkaasi u dhisto.
Qabiirku waxa uu ka digay halista xagjirnimada Iiraan, isagoo adkeeyey in Tehraan mar uun ay ogaan doonto in diidmadeeda joogtada ah ay keeni karto in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku afgartaan in xal ciidan keliya uu yahay kana harsan. Marka laga hadlayo khilaafka sii kordhaya u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan Iiraan, Rose waxa ay sheegtay inay jiraan khilaafyo la xiriira qaabka loo wajahayo arrinta, balse taasi macnaheedu ma aha in Israa'iil ay ka laabatay taageerada Maraykanka ama arrimo kale. Rose waxay adkaysay in Trump uu yahay madaxweynaha Maraykanka ee uusan ahayn madaxweynaha Israa'iil, sidaas darteedna uu difaacayo danta Maraykanka, isagoo aaminsan in tan lagu gaari karo xalal nabadeeda oo lagu xalilo dhibaatada gobolka iyo heshiisyo dhaqaale oo cusub, halkii laga furi lahaa dagaallo cusub, jihooyin cusub.
Dhinaciisa, khabiirka arrimaha Israel Ihab Jabarin ayaa sheegay in arrimahan Iiraan ay yihiin kuwo si buuxda uga dhex muuqda khudbadaha siyaasadeed ee Israel, taasi oo aan ku ekeen Netanyahu balse ay khusayso dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Israel. Jabarin waxa uu intaasi ku daray in Netanyahu uu ogolaan karo qaar ka mid ah tallaabooyinka Maraykanka ee gobolka, xitaa Gaza, balse marka la gaaro Iiraan waxa uu gelayaa khatar buuxda, sababtoo ah arrintu waa mid khatar ku ah jiritaanka xukuumadda Yahuudda. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadi weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.